Waan la hadlay saaxiib, anigu maad aragtay, waxaan ku yidhi niyo gabadhayadii annagoo arrinkaygii maad aragtay si sharaf laanu ku siinay, si sharaf laanu kugu doonay, si sharaf laanna maad arkin arrinkayga u kala dhamaysanay anigii Adigu.
Aan ku dhamaynay. Sax.
Saaxiib, waxaan ku yidhi maad aragtay gabadhayadii maanta annagu waxaanu kaaga fadhinaa meherkeygii iyo warqadeedii. Waana la hadlay arrinkiinaan waan dhammaystiray.
Sax.
Waxaanan rabaa inaan hadda dul baxno oon arrinkeena kasoo dhammaysano.
Horta waa sax, Farxaan saaxib. Horta aniga la soo hadlay. Dee waxaan igu yidhi xafiiskii baan joogaa. Sumad garan. Dee waxaa kaloo igu yidhi horta nin reerka way soo garaaceen, saas uma ninka way qarqarsan yihiin. Kowdhe. Ninkan dee horta hawsha wuxuu igu yidhi niyow hawshu waa hawl adag. Dee waan dilna way ka adag tahay hawshani. Oo dad baad garanaysaa adigu iyo. Dee wuxuu igu yidhi niyow xagga xafiiskan joogaayay. Hedhe. Dee ii kaalay.
Fatxiyow saaxiib, iminka markaan ninkii dul tagno aan maad arkin miiska u fadhiisano, anuu laba mid iisoo golman ka odhanaya, ama maad aragtay gabadhayadii waxay xaq kaaga lahayd bartaa miiska duldhig, ama dil bayna dhex yaalla.
Sax.
Intaasaan ka odhanaya anu sheeko kusoo afjaraya.
Waa horta ninkan muddo ku sheegaya. Ninkan horta waan kaa hubaniyo.
Sax.
Hadda iminka ninkan doota midda kale askar buu askarta horta ka baqa.
Wuu ka baqa.
Soo mad garan. Horta ninkan waa karkar leh.
Sax.
Horta waan kaa huba lacagta horta qasab riil u bixinaya.
Soo ma igama hubtid?
Waa anaa kaa huba.
Bas taba.
Waayo dhade.
Waa jeekalow say aan lacagtaasi maanta usoo dhacsan lahayn baan falowgeeda qabanna oo arrinkaa ninkaas uga xasilin lahayn.
Waar waayo dhade.
Ha.
Horta ninkan ni horta hadduu dee sheekada yeeli waayo maaragtay oo la xidho. Axsantu anigu wuxuu diray horta meherada, horta labada meheradoo kowdhay gaadhigiisii Lacagta akoonka ku jirta ayuu horta kabigu odhanaya soo saar.
Sax. Sax. Sax.
Taana anaa iga huba saaxib, sumad garan.
Sax.
U bixinaya waa riil qabsan u bixinaya lacagta.
Iminka inagu hadafkan leenahay waa in lacagta gacanta lagu dhigo, soo maaha?
Sax.
Sidan anagu uga qaadi lahayn annaga noo taalay ninkana dulgey.
Okay, anu hadda waxaan tusaya xafiiska halku ka shaqeynaya tusaya.
Sax.
Iyo qolka kulli xafiiskiisu ku leeyahay.
Sax.
Imkeena mariya.
Halkaa naga tusaado.
Bas.
Aragti ma naga dhaxaysa.
Ay.
Gud haddaad gashid oonu kaga soo dabagalana.
Waxaan oran maxaa dhacay inta habay khiyaantada sida anaga.
Walaal, istijiib bal horta.
Haddaan sugin weliba waxaad samaysay ood soo taagan tahay.
May walaal, wax kasta oon ka horreeya istijiib. Maxaa khaldan? Maxaa khaladay galay?
Waxaan oran ma
Taliya, maxaa khaladay galay?
Waxaa qalada aad gashay ma ogsooni. Sababtaad maad aragtay intaad isku been fariintaad gabadha iyada aad ugu sheegtay waxaan idin maxay tahay?
Ma khalad man galay?
War maad garan weydin inaad u sheegtay.
Waa ma khalad ah?
Taliya.
Soo jeedsanayo.
Taliya, ma khalad man galay?
Laba maanta mid soo gal.
Gacmaha naga qaad.
Soo jeedso.
Taliya, ma khalad man galay?
Laba mid soo gal maanta. Inaad dhimatid iyo inaad miiskaas gabadhayada xaqeega iyo xuquuqdeeda aad dhigtid. Labada waxba kama dhexeeyaan maanta. Ama waad tegaysaa oo waad naga hooseynaysaa, ama gabadhayada xaqeeda iyo xuquuqdeeda maanta miiskaad u dhigaysaa.
Taliya, maa nin islaam ahayn?
Weliba xagga ka tegi.
Nin islaam maan ahayn?
Islaamnimiyaa ku diidan? Maxaa ku diidan marka hore inaad gabadheeda run sheegtid?
Maxaa beenta kugu cantay? Maxaa beenta kugu cantay?
Waxba taliya.
Run haddaad sheegtid
Anaa
Bilaadi kuu khaldamaa taliya.
Annaga khaldamaahan odhanin.
Waan khaldamay.
Telefoon maxaa xidhay? Haddaad khaldantay.
Maan khaldam, telefoonka mana xidhan, mana xidhan telefoonka taliya.
Intaad naga qaban weyday waad weliba xidhatay. Waxay iga haysaaba inaan madaxa kaa toogto.
Itooga taliya, haddaad itooganayso. Waxaad igu tooganaysaa anugu anigii walaasha maana sinayn. Qof islaama maan ahayn, Soomaali maan ahayn.
War Soomaali waxaa Waa tahay, Soomaalinimo kumana diidin. War waa tahay Soomaali islaamna waa tahay, laakiin sababta aad isku been fariintay eed marka hore gabadhayda waxaan idahayn ugu sheegatay maxay tahay?
Sababta anu maana sinayn anigii walaasha. Taliya, anu wax khaladaan galay.
Haddii aad run sheegi lahayd cidna ku diidi lahayd.
Isku dhigi ma tirin
Wax khaladaan galay taliya anu ma jiro. Haddaan walaasha iyo anagu waan simanay.
War waad gashay.
Waar ma sinidin.
Wax Soomaali dib u dhigay waa arrintaa weeyaan haybsocod.
War islaamnimo waxaa naga noga sheeg. Islaam haddii aad tahay, sababtaad been u sheegaysa maxay tahay? Sababtaad been u sheegaysa maxay tahay?
Istaag, soo istaag. Aba istaag ana naag.
Annagana sheeg sababtaad isku been fariintay.
Igu dhufo taliya, igu dhufo. Naftay dhaaf.
Meena ku dhufan waayaad ka baqay. Soo kacay.
Idila waxaas waxay Soomaali ka hormari lahaday haybsocnimadaas. Qof walba inuu noloshiisa noolaado oo aniga dhalinyaro la mid ah.
Waxa kalifa waa waxaas.
Horta isidkeeda jooji gacmaha. Gacmaha deji. War deji gacmaha. Deji gacmaha niyo.
Waxaad doonta iga tira.
Dil weynaad ka baqaysaa. War gabadha magti xaqayga iyo xuquuqdeeda ma dhigaysaa hadda? Ma dhigaysaa gabadha xaqayga iyo xuquuqdeeda? Ma dhigaysaa gabadha xaqayga iyo xuquuqdeeda? Soo dhac niyo.
Habari sida.
Sida sida.
Waxaad doontaan iga jira.
Annaga hadda xaqayga iyo xuquuqdaada ku siinayna. Waan ku maqlaa si toos ah. Alxamdulilah, aad baa fiican, maxayse? Wallahi maasha Allah, warkaaga. Hawshii way dhammaystiran tahay, ninkii waa la hayaa, wax walbana waa la diyaar. Iyo waran adiga maxaad haysay? Haa, waan ku maqlayaa. Niyo hawshu way dhammaystiran tahay, ninkii maad aragtay waan soo afjarnay arrinkiisii, haddana uu noo xidhan yahay, gabadha xaqeedii iyo xuquuqdeediina diyaar buu leeyahay. Okay, waa yahay. Adiguna maad aragtay sukaay keen gabadha maad aragtay, ninka maad aragtay, hadduu ka arko kolley toole wuu ogsoon yahay wax walbaba. Ninkani xaqiisa waa inaan ka dhacsannaa si toos ah. Inagu muhiimaddu waa inaan ninkan waxayna ka helnaa minoo muhiimsan. Okay, waay, aad baan ku salaamaya. Okay, saaxiibay.
Baryaba arrin bayga siyaxa surmiyo oon baan qabaa, sirtaydiiba baryahan samada lagu maalayaa. Waxbad yar saluugsantee si fiican wax iigu sheeg, haddii kale yaasinaba sheekada laynaga saadhayn. Namlaha adduunya waa lagu sitaa ay dani keentayo kalkahaba ilaa durko dad iyo dunyaba ka go'ay, waxbaa darisigu noqdee. Tabaalada adduunkee nin kastaba u taalla anigay turuqdo, tagoogaha i jabiso ka tallaabsan waayo, waanigan tasoobe. Itaageera laayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaaye. Taageer Allahayow.
Walaal Saalim, waan dareemi karaa dhibaatadan oo dhan, waanan ka xumay walaal waxaa ku soo gaadhay oo dhan. Runtii aad baan uga damqaday. Sababtaan uga damqadayna waxay tahay waxaan dareemayaa xanuunka iyo dhibaatada ay lahayd, waayo waxaan ahaa qof soo maray duruuftan aad soo martay mid la mid ah. Dhibaatadan oo dhanna waan dareemayaa.
Marka waxaad leedahay adna dhibkaa kusoo maray oo kale mid lamid ayaa soo maray?
Haa walaal, welibana aniga dhibaatadaas saameynteedii weli way igu sii jirtaa oo raadkeedii igama guurin. Waxayna ahayd walaahi dhibaato aad iyo aad u xanuun badan oon weliba u malaynaya inay xataa taadan ka xanuun badan tahay. Xataa laanana saameynteedii way igu jirtaa, welina kamaan soo kicin dhibaatooyinka ay gaadhsiisay iyo sida ay yaafaysayba, weliba haybsoocnimadaasi.
Horta wallaahi qof ay ku dhacdayba waxaan dareemi karaa runtii. Inagu is dareemin, laakiin waa wax runtii xitaa marka qaar kuu kalifaya xitaa inaad noloshaba dee gebigeedaba adduunyada kaa jirto.
Nacam. Haa walaal.
Marka
Walaal.
Kale maadaama isku dhibaato nahay, isku dee la soo wajahnay isku caqabado noloshaas la siman, like waxaan jeclaystaa maanta qisadeedii maadaama kaaga warramay inaad qisadaada iga waranto, adna iga sheekeyso.
Walaal Saalim, haa, waan kaaga sheekeynayaa, laakiin hadda walaal waa habeen, waanaan iska sii horta tegayaa, laakiin insha Allah runta waa badan inaan kaaga sheekeeyo qisadayda.
Okay, caadi ma jecel inaan ku dhibo, iska hurdid oo iska nafis.
Soo soco walaal. Soo fadhiiso walaal.
Haa walaal, soo dhow.
Walaal, waan dhowahay Ayuub.
Waxaan filaya inaad aqoon dheeraaday leedahay.
Si fiican, aad iyo aad.
Ayo walaal, maxaan kaa caawiyaa, maxaan ku qabtaase?
Horta Ayuubo, saad ii sheegtay, anigu aqoon fiican waan kuu leeyahay. Inta aanad hawl caawinaad iyo waxaan kugu imiba aanan gudbin, horta aan iskaa baro. Magacaygu waa Khadar, waxaan nahay nin CID.
CID ah? Laakiin walaal, adigu CID maxaad xafiiska ka soo doontay?
Ayuubo, haddaan kuu sheego waxaan xafiiskaaga ka soo doonay, horta alxamdulilah, iminka muddo 5 biloodaba iyo in ka badanba dabagal baan kugu hayay. Sidaa darteed dalkaad ka maqnay. Iminka oo aada soo noqotay, horta waxaan haddaan kuu gudagalo hawshan yacni ama waxaan kuu dabagelay ee baadhistan aan kugu hayay, waxaa jirta kiis 4 sano ka hor dhacay oo raadkiisu kusoo galay. Hawshan imanka adiga aan kuugu imi een kugu socday ee intaa dabagala kugu hayayna waa hawshan.